Ka waran adiga oo suuqa dhex bartamihiisa maraya, sidoo kalena live stream ku jira, adduunka oo dhanna ku daawanayo, haddii dhabarka, madaxa iyo caloosha toori lagaa geliyo, kadibna aad suuqa dhex bartamihiisa ku nafweydo adigoo ku cabaadaya "Icaawiya, icaawiya", qof ku caawiya iska daaya, qof kuu soo dhaqaaqana uusan jirin, kadibna qofkii adiga ku dilay uu dushaada ku dul jeejeeso ilaa inta ay naftu kaa baxayso? Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Jane. Waa nin TikToker iyo vlogger caana oo u dhashay waddanka China, waxaana lagu dhex dilay suuq weyn oo ku yaala waddanka Nepal dhex bartamihiisa, asagoo live ku jira, dad badanna ay daawanayaan. Haddaba ninkan yaa dilay? Sidee ayaana loo dilay? Waana kuma ninka dilay asaga? Qaab noocee ah ayaana loo qorsheeyey dilkiisa? Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhowow channelka Binu Zaki Bro. Asxaabtayda aan aad iyo aadka u jeclahay, maantay waan idinka caraysanahay. Waxaan rabaa muuqaalkan in ugu yaraan dadka aniga igu xiran ay gaarsiiyaan 100 like inta aan soo gelin muuqaalka kale ee ku xiga. Sidoo kalena 1000-kii subscribe waxaa nooga dhiman dad 70 qof meelahaas gaaray. Waxaan jeclahay in aad gaarsiisaan 1000-ka ugu horeeya ee subscribe, muuqaalkana like gareeya. Mar walba anigu adinka ayaan idii taaganahay. Wixii comment ahna qaybta hoose noogu soo qor. Kusoo dhawaada mowduuca. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Jane. Waa nin u dhashay waddanka China. Ninkan markii ay da'diisu ahayd 20 jir wuxuu ku noolaa waddankiisa, balse ninkan wuxuu jacayl daran u qabay cunnada. Sidoo kalena mar walba wuxuu xiisayn jiray in uu dhadhamiyo cuntada kala duwan ee taalla waddankiisa. Waxaana meesha ka maqnayn sidoo kale ninkan inuu jeclaa inuu safro, balse xilligaasi lacag ma uusan haysan. Wuxuu go'aan ku gaaray in uu si adag u shaqeeyo, dhowr shaqo oo kala duwanna uu qabto, kadibna uu lacag aruursado si uu riyadiisa u rumeeyo, adduunka oo dhanna uu ku soo wareego, cunno kala duwan iyo dhaqan kala duwan iyo dad kala duwanna uu soo arko. Ninkan ayaa wuxuu sameeyey in uu lacag badan aruursado. Ugu dambeyn dabayaaqadii sanadii 2021-ka ayuu wuxuu helay ninkan lacag ku filan oo uu ku safri karo, meel walbana uu ku aadi karo. Kadib waxaa dhacday in uu boorsooyinkiisa xirxirto, sidoo kalena faamilkiisa uu soo macsalaameeya, waddankiisiina uu sidaas uga soo tago. Targetkiisa ugu horeeya iyo wadamada uu booqanayana wuxuu ka dhigtay wadamada Afrika ama qaaradda Afrika. Kadib wuxuu soo maray wadamo badan oo Afrika ku yaala, dhaqamadooda iyo cuntadooda ayuuna soo arkay. Ugu dambeyn ninkan ayaa wuxuu jacayl daran u qaaday waddan ka mid ah wadamada Afrika. Waddankaasna wuxuu noqday waddanka Zambiya. Ninkan ayaa wuxuu jeclaaday waddanka Zambiya, cimiladiisa, cuntadiisa, qaabka uu waddanku yahay, meelaha quruxda badan ee waddankan ku yaala. Kadib ninkan ayaa wuxuu go'aansaday in uu dego waddanka Zambiya, waqti badanna uu halkan ku qaato, waddan kalena uusan aadin. Waxaa dhacday markii uu muddo joogay asxaab muusan ku yeelan waddankan. Inta badan wuxuu saaxiib la ahaa ciyaalka yaryar ee waddankan u dhashay ee saboolka ah, wuxuuna siin jiray cunto iyo waxyaala noocaasa oo lamid ah. Waxaa dhacday markii uu muddo joogay in ninkan ay isbartaan gabar waddankan u dhalatay oo magaceeda la yidhaahdo Margaret. Gabadhaas ayay markii hore waxay noqdeen saaxiibo, muddo ayayna wada socdeen. Kadib ninkan ayaa jacayl daran u qaaday gabadhii, wuxuuna ka codsaday in uu guursado, ayaduna way ka aqbashay. Markii ay gabadhan isguursadeen, ninkan ayaa jacaylkiisii iyo waddankii uu jeclaadayba isku helay. Inta badan waxay wada qaadan jireen damaashaad, waxay tegi jireen meelaha dalxiiska loo tago ee waddankan, sidoo kalena suuqyada laga soo adeegto, moolalka, cunooyinka waddankan, ayagoo soo duubayo muuqaalo faniya. Xilligaas ninkaani nin caana ma ahayn. Muuqaalada uu soo duubana qayb ka mida wuxuu u diri jiray asxaabtiisa iyo familkiisa, balse qayb ka mid a asxaabtiisa ayaa waxay ku dhiirigeliyeen in uu muuqaaladan soo geliyo internetka ama baraha bulshada. Ninkan ayaa wuxuu go'aansaday in uu samaysto ciwaan baraha bulshada ah, wuxuuna dhammaan aaladihii wax lagu soo gudbin jiray ka doortay aaladda TikTok, wuxuuna ku qoray ciwaanka page-kiisa magac cajiib ah oo dadkoo dhan soo jiitay. Wuxuu ku qoray "Fatis Goes to Africa" ama nimcadu waxay taallaa Africa. Ninkan ayaa muuqaalada uu kasoo duubo waddanka Zambiya, nolosha waddanka Zambiya iyo farxadda uu ku nool yahay wuxuu soo dhigi jiray bartaas TikTok uu ku leeyahay. Xilligiisii hore ninkani kuma fikirin maalin maalmaha ka mid ah waxaad noqon doontaa shaqsi caana, dad badanna ay ku xiran yihiin. Muuqaaladaas ayuu halkaa iska soo dhigi jiray, balse waxaa dhacday in TikTokiisii uu isla markiiba hawada galo, waxaana kusoo xirmay dad taageerayaal u ah oo gaaraya 5 malyan oo followers ah. Ninkan ayaa yaabay. Sidoo kale marar badan ayaa asaga iyo gabadhan xaaskiisa ah waxay soo galeen live TikTok, kadibna waxaa loo diray giftiyo badan, halkaasna wuxuu ka helay lacag aad iyo aad u badan. Ninkan ayaa isla markiiba maskaxdiisii isbedeshay, wuxuuna ogaaday in halkaani uu ka samayn karo dakhli aad iyo aad u badan, dakhli uusan weligiis horey u samaynin intii uu shaqayn jiray. Kadib wuxuu sameeyey inuu muuqaaladii si regular ah u soo dhigo, saacad walbana uu soo dhigo. Followerskiisii iyo dadkii taageerayaasha u ahaa ayaa aad iyo aad u batay. Kadib wuxuu go'aansaday ninkan in uu u waco qayb ka mid ah asxaabtiisa oo ayaguna social media ku jira ee jooga waddanka China. Waxaa dhacday in uu sheego in uu halkan lacag badan ka qabtay, sidoo kalena ay halkan ugu imaadaan si ay si wada jira u shaqeeyaan una shaqaystaan, muuqaalo qurux badanna ay u duubaan. Asxaabtiisii oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa u yimaaday. Kadibna wuxuu aas-aasay tiim asagu uu madax u yahay. Mar walbana waxay samayn jireen muuqaalo aad iyo aad u badan oo funny ah, ayagoo si wada jira iskula duubaya. Balse arrintu meel ayay ka qurmi doontaa. Asxaabtan uu u wacday waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo magaciisa Fengi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin totally-ba ka duwan asxaabtan kale. Dhallinyaradan kale waxay ahaayeen dad furfuran oo muuqaalo qurux badan soo gudbinaya, balse ninkani wuxuu ahaa nin gooni u socda, sidoo kalena dabeecad qallafsan leh, muuqaalada uu duubana aysan soo jiidan karin dad badan. Waxaa dhacday in qayb ka mid ah asxaabta ay ninkan dhibsadaan, sidoo kalena ninkan tiimka leaderka u ah oo magaciisa la yidhahdo Jane ay u sheegaan in uu ninkan ka reebo haddii ay rabaan in ay horumar ballaaran gaaraan. Balse ninkan xilligaas wax target ah ma saarin ninkan, wuxuuna yidhi iska daaya maadaama uu yahay nin asxaabteena ka mid ah. Ninkan la yidhahda Fengi wuxuu furtay TikTok asaga u gooniya, wuxuuna kusoo gudbin jiray muuqaalo aanan wax xiise lahayn. TikTok akoonkiisa waxa followers ah kuma soo biiri jirin ama dad asaga taageero u ah. Waxaa dhacday in uu masayr daran iyo nacayb daran u qaado ninkan kale oo saaxiibkiisa oo asagaba waddanka keenay, maadaama ninkani uu ahaa nin furfuran, asxaabtuna ay jecel yihiin in ay la shaqeeyaan, muuqaaladiisana dad badan ay daawanayaan. Waxaa dhacday in qayb ka mid ah asxaabta ay u sheegaan ninkan Jane in uu tiimka ka reebo ninkan la yidhaahdo Fengi, maadaama uusan wax horumara kusoo kordhin karin. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu iskugu waco dhammaantood, kadibna uu xaflad gaaban u qabto. Markii ay xafladii iskugu yimaadeen, wuxuu si xushmada uga codsaday ninkan la yidhaahdo Fengi in uu tiimka iskaga baxo, maadaama asxaab badan oo ka mid ah tiimka ay asaga doonayn in ay la shaqeeyaan, wax xumaanana uusan u arkin in tiimka laga saaro. Balse xilligaas ninkan ayaa madaxa ruxay, wuxuuna u muuqday nin go'aankaas soo dhoweynaya, sidoo kalena wax cuqdada aanan qabin. Waxaa dhacday markii ay xafladaasi soo dhammaatay in ninkani uu asxaabtan iskaga dhex baxay, kadibna uu u dhexayn jiray waddanka Nepal iyo waddanka Zambia, muuqaalo badanna uu soo duubi jiray, balse TikTokiisa asxaab badan kuma uusan haysan. Waxaa dhacday in uu mar walba ka masayro ninkan kale. Gruubkan kalena waxay gaareen followers badan oo gaaraya 8 milyan oo qof. Ninkan ayay u kala kacday, asxaabtii kalena waa u kala kacday, balse ninkan odayga ah ayay arrintu jiq ku tahay, sidoo kalena cara daran iyo xaasidnimo ay ka muuqataa. Horeyna waxaa loo yidhi xaasid ma liibaano. Maadaama ninkani uu yahay nin xaasida, sidoo kalena ah nin masayr badan oo aan dadka kale waxba la jeclayn. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ninkan kale ee la yidhaahdo Jane, asxaabta badanna ay la shaqeeyaan, inuu go'aansado inuu waddanka China aado, muddo maalmo ana uu kusoo maqnaado, kadibna uu soo laabto. Xilligaas waxaa la sheegay in ninkani uu u xiisay faamilkiisii, khaasatan hooyadiis iyo walaalihiis. Kadibna wuxuu aaday waddanka China, muddo yar ayuuna soo joogay. Markii uu dib ugu soo laabtay waddanka Zambia, wuxuu la kulmay ninkii kale ee Vengi oo TikTok ka dhaleecaynaya, oo live TikToka soo gala, sidoo kalena ka dhaleecaynaya ninkan iyo asxaabtiisa. Wuxuuna dadka u sheegayaa markii uu ninkan waddanka China aadayey in uu u dhiibtay lacag gaaraysa $1,400, kadibna uu u sheegay in uu mobile iPhone uga soo gado waddanka China. Balse ninkan markii uu soo laabtay uusan mobilna usoo gadan, lacagtiisiina u soo celin. Wuxuuna ku dhaleecaynayay inuu ninkan yahay tuug, dadkana uu been u sheego, Layfaf badan ayuu soo galay asagoo dhaleecaynaya ninkan, weliba aflagaadeynaya. Waxaa dhacday markaas in qayb ka mid ah ninkan kale asxaabtiisa ay u qaataan ninka hadalladiisa run, sidoo kalena ay u maleeyaan ninkan Jane inuu yahay nin tuuga oo dadka dhaca, dadkana weji beena kala hor yimaada, hoosna qalbigiisu ka madow yahay. Balse ninkani wax jawaaba ninkan ma siinin, asaga iyo asxaabtiisiina shaqadoodii ayay iska wateen, halka ay followerskoodu ayaga kordhayeen. Ninkanna asagoo live ku jira sidoo kalena caytamaya aysan waxba kusoo siyaadayn markii laga reebo in yaroo dada. Waxaa dhacday waxay arrimuhu sidaa u socdaanba, ninkanna uu dhaleecayntan iyo aflagaadadan wado, in maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 4-tii Disembar 2022, in ninkan la yidhahdo Jane iyo asxaabtiisii ay dalxiis u aadaan iyo inay muuqaallo qurux badan kasoo duubaan waddanka Nepal oo aad iyo aad caan ugu ah dalxiiska iyo sidoo kale in muuqaalo laga duubto. Waxay tageen caasimadda waddankan ee la yidhaahdo Kathmandu. Markii ay dhowr maalmood joogeen, muuqaalana kasoo duubeen, in dad badan ay jeclaystaan dadkan qaabka ay u shaqaynayaan. Kadibna ninkii odayga ahaa ee Vangi uu asxaabtan halkaas uga daba tago, asaguna uu iska dhigo nin muuqaalo halkaas kasoo duubaya. Balse qorshihiisu wuxuu ahaa muddo badanna uu ku taamayey in uu ugu dambeyn nafta dhaafiyo ninkan la yidhaahdo Jane. Waxaa dhacday sidii caadada ahayd ninkan iyo asxaabtiisa in ay subax walba magaalada usoo baxaan, kadibna ay halkaas muuqaalo ka duubaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo aadeen suuq weyn oo caana oo ku yaala magaaladan si ay halkaas vlog uga duubaan. Kadibna waxay soo galeen live. Livekii ayagoo ku jira suuqiina muuqaala ka duubaya ayaa waxaa dhacday mid ka mid a asxaabtooda inuu usoo qoro ninkan, ninkii la oran jiray Fain wuxuu yimaaday waddanka Nebaal, wuxuuna doonayaa in uu adiga ku dilo. Balse ninkan xilligaas arrintaas wuxuu u qaatay si kaftana, wuxuuna yidhi aniguba halkan waxaan u joogaa in aan asaga dilo, asagoo kaftamaya, asxaabtiisuna ay qoslayaan. Balse hadalkaasi wuxuu noqday hadalkii ugu dambeeyey noloshiisa. Markii ay saacado livekii ku jireen, sidoo kalena ay suuqii duubayaan, waxaa dhacday in ninkii la odhan jiray Ving uu soo qaatay toorey, muddo saacado ana uu daba socday nimankan, wuxuuna gaadayay in ay galaan meel buuq ah dadkuna ay ku badan yihiin si uu u bilaabo falkiisa dilka ah. Muddo markii ay socdeen, sidoo kalena aysan ka warqabin khatarta ku soo socota, waxayna ku mashquulsanaayeen liveka ay ku jiraan, dadka ayayna la sheekaysanayeen, sidoo kalena suuqa ayay duubayeen in ay ku soo aadaan meel buuqa oo dad badan ay ka buuxaan. Markii ay goobtii soo galeen, hal mar ayaa goobtii waxaa ka bilaabatay qaylo iyo kala carar. Kaamirooyinkuna waxay qabteen ninkii Jane oo toori ku socoto, sidoo kalena aad u cabaadayo. Ninkan Vingi ayaa toorey wuxuu dhabarka, caloosha iyo madaxa kala dhacay dhowr iyo toban toorey. Markii uu dhulka ku dhacayna, mid ka mid a asxaabtii la socotay ayaa isku dayay in uu ka qabto, asagiina sidoo kale dhaawac daran ayuu u geystay. Dhowr mar ayuuna caloosha toorey ka geliyey. Saddex nin ayay ahaayeen, nin ka mid ah ayaa cararay oo naftiisii la cararay, sidoo kalena dadkii suuqa joogay ayaa ayaguna kala cararay. Ninkan dhulka ayuu ku dhacay asagoo cabaadaya, weliba ku cabaadaya "Icaawiya, icaawiya", dhiig badanna uu dushiisa ka hobaraya, calooshana haysta. Waxaa dhacday in qof caawiya iska daaya, qof u soo dhowaada la waaya, sidoo kalena dad badan ay muuqaalo ka duubaan. Ninkii dilayana uu muuqaal ka duubo asagoo weliba ku dul jeejeesaya, wuxuuna dhahayay erayo ay ka mid yihiin: "Tani waa maalintii aan sugayey, waana maalintii aan rabay in aan adduunyada kaa safriyo. Waxaan doonayaa inaad u dhimato si silica, weliba anigoo ku duubaya adigoo cabaadaya." Waxaa dhacday markii muddo uu ninkan laamiga yaalay, sidoo kalena uu dhiigbaxayay, in ugu dambayn ay halkaas naftu uga baxdo, ninkaana uu goobta iskaga dhaqaaqo. Daqiiqado ka bacdi waxaa yimaaday midkii cararayay oo asxaabtan ka mid ahaa oo boolis iyo sidoo kale kooxaha gargaarka ay la socdaan, balse waxay imaadeen ninkan oo ugu dambeyn naftu ka baxday. Ninkii kale ayaa la qaaday, isbitaalkii ayaana la geeyey. Arrintii ayaa cirka isku shareertay maadaama asxaab badan ay xilligaas liveka ka daawanayeen ninkan markii la dilayey. Dad badan ayaa muuqaaladiisii soo dhigay, sidoo kalena arrintii waxay gaartay wadankii China iyo dhammaan caalamkii oo dhan. Ninkan dilkiisii wuxuu noqday dil ay dad badani markhaati ka yihiin. Dowladdii Nebaal ayaa islamarkiiba ninkii kale soo qabatay, maxkamaddii ayaa la saaray, dad badan ayaana ku markhaati furay inuu ninkani ninkaas saaxiibkiisa u dilay nacayb iyo weliba masayr uu ka qaaday ninkaas horumarka uu gaaray iyo in asaga aysan waxba u suurtagelin.
Ninkan ayaa maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay in uu dilay ninkaas, weliba uu ku faraxsan yahay in uu nafta dhaafiyo, wax walbana uu diyaar u yahay. Ugu dambeyn, dad badan iyo asxaab badan oo sugayay maxkamadda go'aankeeda, ninkan ayaa waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Isagoo qoslaya oo weliba faraxsan ayuu xabsiga ka soo muuqday dhowr mar. Asxaabtii iyo familkii ninkii la oran jiray Jenna aad iyo aad ayay arrintaas uga murgoodeen, waxayna noqotay dhacdo taariikhi ah. Ninkaasi waa ku daayay wuxuu ahaadaba, ninkanna xabsi ayuu galay. Balse sheekadu waxayna tusaysaa qof walba oo qof kale horumarkiisa ka xun, sidoo kalena nacayb daran u qaada qofkaas, in uu ugu dambeyn ku dhici karo falalka noocana iyo in uu qof bini'aadana nafta ka jaro nacayb uu u qaba dartiis. Halkaas ayaan sheekada kusoo afjaraynaa. Haddii aad muuqaalka soo dhammaysatay, maxay ahayd wixii ugu layaabka badnaa oo aad ka barato sheekadan? Qaybta hoose noogu soo qor faalladaada, muuqaalkana like iyo share ugu dadaala. Waa walaalkiin Zaki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.